Adiga hadee fiiri abow, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, adiga hadday kalsooni daradaas kugu jirto, Farxaan, oo anigoo ku dhaafaa, ma fahante? Haddaa saas jeclaysatay, waan ku dhaafayaa. Aniga wiil walaaltayaa tahay.
Waa tahay daawadayaal, saad arkaysaan hordhacyada muuqaalada ahaa, waxaan ayaamahan arkayey oo aan lahaa bal waqti sii oo si fiican u fiiri waxaa ka socda aaladda TikToka ee social media. Waxaan arkayay gabar iska carab gaja ah, aanan filayo, Ilaahay haynaga dhaafo dembigeede, inaysan caafimaad qabin. Waxaan kaloon arkaya muuqaal ay leedahay "Waan gaaloobayaa, jirkaygaan ka ganacsanayaa, ninkaasaa u sababa." Haddaba waxaa aniga igula yaabka badan gabadhan, dabcan anigu horaan idinkugu sheegay, dembigeeda Allah inaga dhaafee, inay xanuunsan tahay ama inaysan aqli ahaan u buuxin, labadaas waa un mid. Balse waxaan arkayaa rag uu ka mid yahay yarkan Cabdulaahi, wax loogu dara hadda xasuusan maayo, Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Saad hadda muuqaalka kasoo arkaysaan ama aad ka arki doontaan muuqaalada dambe aan soo fasixi doono, waxa uu doonayaa in uu guri dhisan dumiyo, walow aniga aaba aaminsaneenba inuusan gurigaasi ama nikaaxaasiba uusan xalaal lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa moodaa in xoogaha dhalinyarada hadda social mediaha, gaar ahaan TikTok isticmaasha, in ay kasii fogaanayaan waxyaabaha caqliga ah ee ay sii mariyaan in xataa xoolaha ay ka qiimo badnaan doonaan aakhiran haddii hadda ay isqaban waayaan oo ay bartaasi ka laaban waayaan. Balse aniga ereyga igula yaabka badan ayaa waxa ay tahay, ayadaaba sheegaysaba "Aniga ninka waa iga xoog badan yahay, feeraha waa iska buuran yihiin, ama awood ma jirta, awood ma jirta" ilaan. Halkaasi markaan kasoo gudubno, marka gabadhan waxa ay ka hadashay waa hawl ayada u khaasa iyo feelingkeeday ka hadashay. Base waxaan doonayaa marka fuustada dhinaca laga arki jiray ama laga arkayey markii awalan ay baashaan bilaabanaysay wayba ka kulushahay. Xog dheeraada oo fuustadan la isku riixayana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Haddaba fuustadan waxaa riixaya ninka Daahir Calasow ahaa. Waxa uu doonayaa in gabadhan Istaahila uu ka dhigo in Nimca Joker ay soo riixday, oo uu asaga maaragtay uu og yahay oo uu leeyahay ayadana laguma cayn kara Daarood, gabadhanna laguma cayn kara Hawiyo. Horta dumarku waxaa weeye inay kaftamaan, ay iyaga xifaaltamaan, la daayaa habboon. Ragga dumarka ku dhex milan ee maalin alla keena gabar un ka laalaado, gabar un ku dhegan, gabar un ansax maaha, wax qurxanna maaha. Gabadhaasi maanta waxaa laga yaabaa in caqliyan ay u dhamaystirneen, xanuunna uu u dheeryahay. Waxaa laga yaabaa in waxa ay suubinaysaba khalad iyo sax inay yihiin aysan kala saari karin. Waxaa laga yaabaa say iyada sheegatay waxyaabahan duruuf baa keentay inay tiri. Saan arkaya asaga waxaan u guursaday duruuf, xataa maraan maqlayay kaamkan ku jiray, kaamka u adkeysan waay, waxbaan maqlayay. Hilibka bisilna dawacadana waa u fududahay inay cunto, waraabahana waa u fududyahay. Shayga keliyan hilibka bisil ama hilibka meel yaalla inta arka aanan cunin waxa uu u badan yahay libaaxa. In gaajo badan lagu dilo ma sheegin. Haddaba ninka ragga ah waa libaaxa oo kale. Marka waxaa fiican in uu ka laandheereeyo dumarka iyo ku dhegdheganaanshiyahooda iyo afaarahoodaba uu ka tago. Ereyga ula qurxan waane aan ka leeyahay barnaamijkan maanta aan soo qaatay, halka sababa u duubtaa waxay ahayd in Daahir Calasow aan ku dhex arkay, mana ku wanaagsana barnaamijkaas oo kale. Gabadha uu u gafayana waa oori nin uu naga qabo oo maaragtay halkaas iyo xusmadeeda naga qabto oo maaragtay nin xaaskii haddaad mar maqasho inaad ka hartaa wanaagsan. Inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed in loo gafaaye ay qalad tahay, haddana xaas nin qabo inaad usii gudubtaa ka xun. Marka aynu ka laandheereen ilmadeerayaal, muuqaalada aynu isla sii daawano, ayagaaba fani noogu filan.
Makaa xoog badan yahay ninku? Makaa xoog badan yahay?
Adiga Cabdullaahi isku awood ma lihina, nin waaye, isku awood ma lihin, ma fahanti?
Ma ninkaa ka ma ninkaas qaliilka kaa xoog badan?
Cabdullaahi istama celi tara dee, hadduu ceejanab igu siiyo tawara feer iyo haraatina igu dilo.
Yaa maxaa Qabahe meeqa sanaa badar cunaysa amaad ninka iska qaban kartaa, saas kaga geji kartaa?
Cabdullaahi. Kama qaban tiri Cabdullaahi, aniga aboo feerahaygi waa ista weyn, laakiin awood ma lihi iyo xood, ma fahante?
Haye.
Haadee aboo, ani ma lihi awood iyo xood. Yaa Cabdullaahi.
Maya, hadda laakiin fiiri, Micnihii qof bili qofka haddii layska celiyo, adiga mala rafa kartido.
Maya, waa la rafataraa, laakin dee aboo dee waa idilaa, ma fahanta? Anaa awood iyo xooda istaga celiya malahi, ma fahanta?
Hay, weliga adiga nin muku dilay?
Weligay nin ima dilin, laakin dee waa ta baqaaya nintaan inuu idilo rabiyo, ma fahanta?
Weliga adiga nin muku dilay?
Weligay nin ima dilin, laakin dee waa ta baqaaya nintaan inuu idilo rabiyo, ma fahanta?
Mashiidii wuxuu u ekaay dangerous, dangerous u ekaay miya?
Ee maya, sidoo indhaha igu shito taalaxad yahay iigu yiri oo igu qaqaylaayo, dee iga bax, dharta boorsada saas usoo tuuray iyo maaragtay boorsada saan moo saas moo saan u
Waraa shaashada ii garaaca, membershipkana ii taabta. Calaamadda orange-ga lee taabta.
Yacni sidoo boorsada iigu Tuutuuray, sidoo boorsada iigu tuuro, dharta iigu tuuraa ta baqadee, ma fahanta? Aniga waa cabsaday. Waa cabsaday, ma cabsiyaa i tashay sidoo igu indhaha igu shitay, guriga iga baxay igu yiri, haddii kale boolis, haddii kale waa ku dilaa. Ani waa baqay, waa ta carar. Waxaan isir intaan dalaaqaaba u doodoosaaye walaaltay intuu intay taleefta lagaa qabtaan sugaa intaa i furaysa taa waa ku furaa idhaada aaba dhowsaayuu tanaha taa jubina isiraada waa kula sii jiran qolta nintaan. Nintaan wejigaad ku taqaanay ma laha erihi weji talaasoo aho ku yimid, waa nin dee weji tala bedelan leh. Nintaa taqaanay ma ahan oo naxariista badnaayo dee aad isfahansaneedeen. Istaga cara isira maanta weji ayaana ujeedaa, istaga cara.
Ninkii mashiidiye mashiidiye u ekaaday.
Ee ninti wuu qaabtalooba ila noqda maana waa yaabay be anige door baa dhow door nin aan guursadoo tale waa qabaa.
Ninkan waa iska furaysaaba, ninka ama rabtaa?
Ani ma raba, laatiya iga furaayo, cid iga furaayo.
Hadhow ama qac naga yeersiisaa. Hadda dhibaatada jirta waxa weeye, intaan hadda ninkii la dagaalno oo waxa weye dagaal la gelisho, hadhow haddaad ninkii haddana adoo la joogo lagu arka, ka war?
War ma la joodaayo haddaadi ma wici tartaa ninta ee gabadhii waa ista soo bariso gurigan waa ta soo saaratee dhaq dhig ama haddii tale gabadha maxaa u dhaqa weyda, waa dhaqa weyde dhig ma dhihi tartaa haddaadi?
Maya, waa dhahayaahe haddii uu ninkaani ku furo oo aan kaa furno, si aan kaaga furnaba hadhowta haddaad ka waran haddana adoo la joogo oo ku argan, ka waran? That's the problem.
Lama joodayo, anoo la jooday arki maysid see martaas waaba ifurabe hataa qaldan Cabdullaahi adi.
Maya, hadde waxaan diidayaa, fiiri, shalay anagoo ku dhahayna ninka ha ku degdegin, ha guursanin, ha guursanin, anagoo ku dhahayna ha guursatay, saas ma ogta?
Ee may, waa i dhacda, laakiin walaalo hadda waa dhacda, ninkiina igu xumaanaa ma oga haddaan guursanayo ma Ogeyn.
Maya. Laakiin adi war ma maqlaysida, laakiin inaad nala tashatid soo ma annaga walaalahaa nahay.
Ee Maya, ani ma ogeene, maya, waan kula tashtaba, laakiin ma ogeynin adi bareefad kula hadalay tirmaanaa guursan ima dhihin moogta oo guursa tarta adigaanaaba idhahayaba horti tumaal waayo ninta la dhahaya, laakiin hadda wixii way dhaceen, adina inuu xumaanayo maad ogeen, anina inuu igu xumaanayo ninta maana ogeen, cid ogeed ma lahan inuu ani ninta igu xumaanayo.
Haa, waa og, sax waaye, cid ogeed ma jirto, laakiin arooskan buuqa, khaylada aan shumiska lahayn oo macmaca lahayn oo qaadqaadista lahayn oon huuriska lahayn oo waxa weeye ishaag yaanyada lahayn oon basbaaska lahayn oon qudaarta lahayn oo aan salaato lahayn ee maalin walba qaylada ah waa lagaa furaya.
Ada hadda ninta mala hadlaysid maana waaye walaalo inuu
Ninka waa la hadlaya, waa la hadlaya, ninka waa la hadlayaa weliba.
Maya, haddaad daacad tahay oo i caawinaysid hadda ani waa ii
Maya, ninka waa la hadlayaa, waa la hadlaya.
Haddaad daacad tahay i caawinaysid hadda ninka.
Ballan baan kaa qaada, nambarkiisa iso sug, nambarkiisa Amoora weydiisanayaa, sug adoo ku jiro.
Ah, hadda ninta wac, hadda wac, taleefanka taa qabanayaaye hadda inta tadaar, hadda inta tadaar gabadha maxaa usoo ceerisa dhe gabadha ma haddaa dhaqanayno nacday iska.
Haddaan Amoora wacayaa, sug, Amoora wacayaa, isoo diraan lee.
Madaxaygaa isiiyo. Meer xataa tama rabee, madaxaygaa isiiyo. Ebelba meer taas biilkii ub isii waaye, meer muu isiina, madaxaygaa isiiyo.
Meherkaagu meeqou ahaa?
$5,000 oo ahaa, laakiin ima siinayo, anaa oge madaxayga.
Warkaas $5,000 ku arki mayside, Ilaahay ha kaa siiya madaxaada $5,000, Allaha kaa kaada. Hadhow haddaad meherka ku qabsata ka waran haddana? That's the problem.
Kuma qabsanaayo walaa Cabdullaahi, waa fura. Cabdullaahi waa fura hadduu yiraahday uu taa hor furo walaa raacanayo. Ay fura wallahi wallahi.
Guys, Guys, shaashada garaaca, membershipkan ii taabta, membershipka ii taabta walaal, calaamadda oranjiga ii taabo. Ha, saaxiibaday, intaas ayaan ka codsanaya, ii taabta membershipka. Ha. More.